Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa bayaan aad iyo aad u culus oo ay soo saareen iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, oo ay ku sheegeen haddii ciidamada Israa'iil mar kale ay isku dayaan dadka gudaha magaalada Qaza loogu haysto in iyaga oo bad qaba ay la soo baxaan, in dadkaasi ay gumaystaha Israa'iil dib ugu laaban doonaan iyaga oo naxash lagu sido. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa oofaarkii Netanyahu ahaa oo cafis weydiistay qoysaskii dadka looga dilay gudaha magaalada Gaza ee lixdii qof ee ugu dambeeyey iyo kuwii ka horeeyey. Sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu caawa wuxuu caddaystay in ciidamada Israa'iil marnaba aysan ka bixi doonin xadkan Philadelphia haddii cirka iyo dhulka xataa laisku keeno. Waa sida markaasi isagu u hadlayay. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa isagana wuxuu sheegay in oofaarkii Netanyahu ahaa uu si wanaagsan uu markaasi ugu shaqaynin wadahadalada iyo arrimaha amniga dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto. Haddaba haddii aan ku horumarno, ninkii Netanyahu ahaa ayaa caawa khudbad aada u dheer iyo sharaxaad ka bixiyey sababaha ciidamada Israel gudaha magaalada Gaza ugu dhex dagaalamayaan. Oofaarkii Netanyahu weliba inta meel soo istaagay ayuu qariiradii magaalada Gaza hortiisa inta keensaday sharaxaad aada iyo aada u dheer ka bixiyey howlgallada ciidamadiisa ay gudaha magaalada Gaza ay ka wadaan. Haddaba haddii aan ku horumarno khudbaddii aadka u dheereed ee caawa uu jeediyey oofaarkii Netanyahu, khudbadiisii nuxurkeedii oo keliya ayaan idiinsoo koobi doonaa. Wuxuu yidhi marka koowaad, Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal yacni masiiri ah oo masiirkeeda uu ku xiran yahay. Haddii dagaalkan uu istaago, Israa'iil ay burburayso. Wuxuu yidhi waxaynu ku qasbannahay in dagaalka aynu sii wadno. Wuxuu sidaasi oo kale yidhi cadowgeenna waxay doonayaan in innaga oo dhan ayna baabi'iyaan oo ayna cirabtiraan, sidaas darteed waxaynu ku qasbannahay in cadowgeenna aan meel iska soo saarno. Sidaasoo kale wuxuu yidhi lixdii qof hadda gudaha magaalada Gaza lagu dilay waxaynu isku daynay, ayuu leeyahay, iyaga oo nool in aan markaasi soo badbaadino, laakiin waynu ku guuldaraysanay. Arrinkaasina waxaa yacni mas-uuliyaddeeda qaadi doona iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Wuxuu sidaasoo kale yidhi dhidibkan loo yaqaana ama xadkan loo yaqaana Philadelphia waa dhuumaha oksijiinka ay u soo maraan iska caabinta Falastiiniyiinta. Wuxuu ka hadlayaa oksijiinka godadka magaalada Gaza ku yaala ama tanalada waxa loo yaqaano, oksijiinkooda inay ka yimaadaan dhanka xadka Philadelphia. Sidaas darteed ciidamadeena marnaba kama bixi doonaan, ayuu yidhi, xadkan loo yaqaano Philadelphia, maadaama ay tahay halkii oksijiinka ama tubooyinka oksijiinka ay Xamaas ka helayeen. Sidaasoo kale wuxuu yidhi ka bixitaankeena ciidamadan ay ka baxayaan xadkan loo yaqaano Philadelphia waxay la mid tahay inaan dariiq u furayno hubka ugu imaanaya iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas dhanka Masar, oo wuxuu sheegay intaa ay markaasi mudnaan ay siinayso in hubka yacni si xor ah uu usoo maro xadkan loo yaqaano Philadelphia. Sidaasoo kale wuxuu yidhi ka bixitaankeena xadkan loo yaqaano Philadelphia waxay khatar ama halis weyn ay gelinaysaa jiritaankeena iyo amnigeena haddii aynu nahay gumaystaha Israa'iil. Waxaana aada ugu dhownahay, ayuu yidhi ninkii Netanyahu ahaa, inaan guul ka gaarno dagaalka. Goor dhow waxaynu ku jirnaa inaan baabi'ino iska cabinta Falastiiniyiinta, sidaas oo kalena guud ahaan magaaladan Gaza ayna gacanta aynu ku qabanno, ciidamadeena ay la wareegaan. Khudbad dheer ayuu caawa jeediyey. Sidaas oo kale waxa uu markaasi uu cafis uu weydiistay dadkii qoysaskoodii gudaha magaalada Gaza loogu dilay maalmihii ugu dambeeyey. Wuxuu weydiistay cafis. Wuxuu sheegay in markaasi ciidamada Israa'iil ay isku dayeen dadkaas iyagoo bad qaba inay soo, laakiin ay ku guuldaraysteen. Khudbaddii Netanyahu uu jeediyey kadib waxaa caawa isagana bayaan cad soo saaray afhayeenka iska cabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Abu Cubayda wuxuu sheegay dhacdadii Nusayraad ka dhacday kal hore oo ciidamada Israa'iil ay ku guulaysteen in afar qof oo maxaabiista Israa'iil ka mid ahaa gudaha magaalada Gaza lagu haystay iyaga oo bad qaba ay la baxeen. Wixii intaasi ka dambeysay amar in lagu siiyey ilaalada iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas ee ilaalada ka haya dadka maxaabiista gudaha magaalada Gaza ku sugan, haddii ay dareemaan ciidamada Israa'iil inay dhankooda kusoo wajahan yihiin, maxaabiista ay hayaan inay u qubayaan ama ay u shaleeyaan ama inay qaarajiyaan, sidaad u fahmi karto. Marka Abu Cubayda caaw wuxuu yidhi haddii ciidamada Israa'iil ay isku dayaan dadka gudaha magaalada Gaza aynu ugu haysano Israa'iil inay dhankeena usoo dhaqaaqaan.
Waxaa suurtagal noqon doonta dadkaasi iyaga oo naxash lagu sida inay dhanka Israa'iil ay u celin doonaan, taa oo macnaheedu tahay dadkaas iyaga oo meyd ah inay markaasi hore usii qaadan doonaan, maadaama ilaalada iska caabinta Falastiiniyiinta amar lagu siiyey haddii ay dareemaan in dhankooda ay usoo dhaqaaqaan ciidamada Israa'iil inay qaarajiyaan dadkaasi oo dhan. Marka hadalkan wuxuu u muuqdaa bayaankii ama mabdicii uu qaatay ninkii Netanyahu uu ku sheegay kama baxayno xadkan Philadelphia in ay keeni doonto dadkan gudaha magaalada Gaza loogu haysto Xamaas iyagana inay qaarajiyaan oo halhal ay u qaarajiyaan, taa oo markaasi la dareemayo in ay markaasi cadaadis kale oo aad u daran ay saari doonto ninkii Netanyahu ahaa. Dhanka kale, muuqaal goor dhow ay soo daayeen iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa kasoo muuqatay mid ka mid ahaa dadkii lixda qof ee maalinkii shalay iyagoo meyda laga helay gudaha magaalada Gaza. Muuqaalka waxaa kasoo muuqatay haweeney oo markaasi dalbanaysay in Netanyahu sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ugu saaro, in Netanyahu uu markaasi uu yahay ninka carqaladeynaya in halkaasi iyaga ay kusii sugnaadaan, haddii ay geeriyootana ay u geeriyootay Netanyahu dartiisa. Welibana fariintaasi waxay ahayd midii ugu dambeysay, iyada oo reerkeeda ka codsanaysa in Netanyahu culays la saaro, welibana iyagana ay u xiistay. Marka Netanyahu caawa dhowr dharbaxyo oo kulul ayaa kaga timid dhanka iska cabinta Falastiiniyiinta, maadaama isagana uu ku adkaystay ciidankiisa inaysan ka bixi doonin xadkan Philadelphia, ciidankiisii ay sii wadi doonaan howlgallada magaalada Gaza ka socda. Dhanka kale, iska cabinta Falastiiniyiinta caawa waxay soo bandhigeen muuqaal kale oo ay ku muujinayaan haddii ciidamada Israel ay isku dayaan in dadkooda gudaha magaalada Gaza loogu haysto ay la soo baxaan in halhal ay u tooganayaan. Muuqaalkii marka waxaa kasoo muuqday ama sawirkii waxaa kasoo muuqday nin markaasi maxaabiista gudaha magaalada Gaza lagu haysto ka mid ah oo sii jeeda, ninna gadaashiisa uu taagan yahay, welibana hub uu gacanta uu ku sito. Haddii ciidamada Israel dhankooda usoo dhaqaaqaan in halhal ay markaasi madaxa ugu tooganayaan. Marka taas waxay keenaysaa cadaadis kale oo aada u daran ninkii Netanyahu dhiigga kusii furaysa. Maraykankana iyagana waxay eedda ay saarayaan ninkii Netanyahu ahaa, oo Joe Biden wuxuu taagan yahay in dadkan gudaha magaalada Gaza lagu dilo in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Netanyahu, maadaama uu si wanaagsan dadkan magaalada Gaza loogu haysto amnigooda uusan ugu fiirsan. Marka xaaladda aad iyo aad ayay u xun tahay. Netanyahuna tiir ayuu ku dhegay. Ninkii iska hogaamiyaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Yaxya Sinwaar ahaa isagana shub ayuu ku dhegay. Sidii aad horay ula socoteen, mar walba xaaladda ay ahayd ayay xaaladda usii xumaanaysaa. Tan iyo markii Yaxya Sinwaar loo magacaabay hogaamiyaha iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaa si toosa isku arkay ninkii Netanyahu ahaa iyo Yaxya Sinwaar. Awal yacni daha gadaashiis ayay ka wada hadli jireen, laakiin hadda si toos ayay isku arkayaan. Ninkii Netanyahu isaga wuxuu ku dhegan yahay xadkan Philadelphia. Yaxya Sinwaar isagana wuxuu soo istaagay haddii ciidamada Israel tilaabo kale usoo qaadaan dhanka maxaabiista aan gudaha magaalada Gaza ugu haysano, in hal hal aan meydkooda markaasi iyaga oo naxash saaran aad dib ugu ceshan doontaan dhanka gumaystaha Israel. Marka xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid markaasi aad iyo aad ugu sii daraysa. Waxaan sidaasoo kale la soconaa in maanta banaanbaxyo aad u waaweyn ay ka dhacayeen dhanka Israel, oo sidaasoo kale shaqo joojin aada u weyn ay ka jirtay. Maalinkii shalay ahaa markii ciidamada Israel ay heleen dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto, ciidamada Israel markiiba waxay la soo degdegeen in dadkan madax laga toogtay, laakiin iyagu waxay rabeen in markaasi ay yidhaahdaan Xamaas ayaa sidaan u gashay. Laakiin dadka Israel hadalka kasoo yeeraya ciidamadooda iyo hadalka uu u jeedinaya Netanyahu marnaba ma rumaysan tan iyo 7dii Oktoobar, oo waxay rumaysan yihiin hadalka kasoo yeeraya dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka hadda bayaankan cad uu caawa Abu Cubayda uu soo jeediyey iyo halka uu ku dhegan yahay ninkii Netanyahu waxay markaasi fariin cad ay u tahay qoysaska ama ehelada dadkooda gudaha magaalada Gaza loogu haysto in Netanyahu isagana uusan dan iyo xaajo ka lahayn dadkan gudaha magaalada Gaza lagu haysto, iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana ay taagan yihiin in dadkaasi ay qaarijin doonaan. Xaaladdu waxay u muuqataa markaasi laba daran mid dooro. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkaan ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran.
Idaacadda Buulo Xubay ka dhigo wehelkaaga.